Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi dunya, yacni dembiga uu galay cuquubadiisa adduunka ayuu ugu soo dedejiyaa. Waidaa araada Allahu bicabdihi sharan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu shar la doonana, amsaka canhu bidenbihi xataa yuwaafi bihi yowma alqiyaama. Yacni hadduu shar la doono, dembiga uu galay caquubadiisa ayuu ka qabtaa oo dib buu ugu dhigaa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa almasaa'ib mukafiraat, masaa'ibka qofka ku dhacay ee maalkiisa ku dhacay, ee naftiisa ku dhacay, ee ahalkiisa ku dhacay, ee waxa weeye waa kafaaraat. Dunuubta uu qofku galaayo ayaa waxa weeye lagaga tirtirayaa. Oo macnaha waxa weeye qofkan adduunka lagu imtixaamo ama wax kasta oo ku dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi ayuu kaga tuurayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa sugan waxa weye xadiid ku sugan inta waxa weeye zamankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa waxa weeye haweeney ayuu gacanta ku taagay. Markaasay haweeneydii waa qaylisay. Marka wuu carar buu is yidhi, markaasuu waxa weeye geed halkan yaal ayuu madaxa la galay. Marka wejigii oo dhan ayaa dhiigay. Isagoo wejigii dhiigayo ayuu Nebiga u tegey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu arrintii u sheegay. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war nin Ilaahay jecel yahay baa tahay, yacni dembigii aad gashay meeshii baaba lagaaga jaray wey. Mawjida Nebiguna sala allahu calayhi wasalam qof xanuunsan hadduu u galo wuxuu odhan jiray, duhuur insha Allah, war waa lagu dahiray, waa lagu dhaqay. Marka waxay xanuunada inagu waxa weeye waaba mukafaraat oo waxa weeye dunuubtii ayaa lagaga tirtirayaa. Marka waxa weeye sidaa darteed ayuu wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim raximahullahu tacaala, saddex waxa weeye webiga waxa weeye saddex webi oo adduunka ku yaal qofka aan lagu mayrin, webiga naarta jahannama ayaa lagu mayrayaa. Saddexdaasna waxay yihiin al waxa weeye masaa'ibta qofka ku dhaceysa. Tan labaadna waxay atooba nasuuxa, qofku inuu toobad nasuuxa ah la yimaado. Tan saddexaadna waxa weeye alxasanaat, qofku inuu xasanaadka badiyo, lianna alxasanaat, Ilahi suu leeyahay, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay tirtirayaan in xumaantii. Marka qofkaan adduunka isku mayrin, saddexda aan lagu mayrin, ee wixiisi isagoo wata xagga ayaa lagu mayrayaa ayuu yidhi. Marka waxaa la rabaa qofku marka ay musiibo ku dhacdo inuu yidhaahdo, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayraa, Ilaahu musiibadayda iga ajarsii, wax dhaamana igu beddel. Midda ayaa laga doonayaa weeye. Qofka maqlana waxaa la rabaa inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii lagu sheego musiibada inaad tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxa weeye dadka qaarkood waxay odhanayaan markii musiibada loo sheego laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Yani laa xawla booskeedii maaha. Laa xawla markaa musiibo maqasho lama dhaho laa xawla, waa kalimatu listicaana. Macnaha waxa weeye Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray markuu guriga ka baxayo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Macnaha qofkii markuu guriga ka baxaayo shaquu tegaya, ama shaqo adduunya ha noqoto ama shaqo aakhiro ha noqoto, wuxuu u baahan yahay marka kaalmaysi iyo isticaano u baahan yahay. Marka isticaanada ayaa la dhahayo kaalmaysi, Ilaahay subxana wa taala kaalmaysanayso ayaa la yidhahdaa. Marka musiibada lama yidhaahdo. Qaar kaleeto waxa weeye markay musiiba dhacdo waxay dhahayaan maasha Allah. Qofbaa wax ku dhacay ama musiibaa dhacday, maasha Allah buu macnaa maasha Allah waxa wanaagsan markaa aragto qofka khayr helay, ilma u dhashay maasha Allah, guursaday maasha Allah, khayr Ilaahay siiyey, cilmi Ilaahay siiyey maasha Allah. Marka wixii khayr ayaa maasha Allah la yidhaahdaa, wixii lama yidhaahdo midaasna. Marka waxa weeye maxay tahay marka waxa weeye macnaha innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun macnaheedu muxuu yahay? Yani waxaa rabaa waxaa leedahay inaad macnaheeda fahamsan tahay moogtahay.
Maalin ayaa waxaa dhacday, waxa weeye Imaam Xasan Basri raximah Llahu tacaala ayaa nin wuxuu ku yidhi: "Kam cumruka?" buu yidhi, intee jirtay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "60, 60 baan jiray," buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Amaa calimta annaka fii dariiqin awshakta an tantahiya?" Yani miyaad ogeyn inaad waddo marayso oo aad ku dhowdahay inaad dhammayso waddadii, inaad dhammayso inaad ku dhowdahay, miyaanad ogeyn? Markaasuu ninka wuxuu ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma taqaan macnaha kelimaddan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun maxay tahay?" buu yidhi. Markaasuu macnaheedu waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxa weeye innii lilaahi cabdun, anaa lilaahi cabdun, anigu Ilaahay baan addoon u ahay, wa anaa ilayhi raajic, aniguna Ilaahay baan u laabanayaa. Macnaa Ilaahay baan addoon u ahay, Ilaahay baan u laabanaya, macnaheedu sidaa wey. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Mal xal?" buu yidhi, "Mal xiila, maxaa xal noqonaya marka?" buu yidhi, haddaas ay sheegtay tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xalku wuxuu noqonayaa an tuxsina waxa weeye maa baqiya, waxa wanaagsan, waxa kuu haray cumrigaaga inaad wanaajiso, yuqfar laka maa qad salaf, wixii hore waa lagu dhaafayaa. Inta yara kuu hartay wanaaji, intii horena waa lagu dhaafayaa." Marka waxa weeye xadiiskaas insha Allah macnaha ayuu tilmaamayaa masaa'ibta qofka ku dhacaysa inuu markaa waxay ku sabro weeye. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofku musiibada hadday ku dhacdo, hadduusan ku sabrin ajar ma leeyahay? Hadduusan ku sabrin, waxay yidhaahdeen qofku musiibada markay ku dhacdo waa labo: ajarna wuu helayaa, dembina waa laga tirayaa. Laakiin haddii uu ku sabro labada wuu helaya. Hadduu ku sabro musiibadii, ajarna waa ku helin, dembigiina waa laga tiri. Laakiin hadduusan ku sabrin, dembigii baa laga tirin, ajarna heli maayo. Marka mar kastaba waxa weye qofka waa horta dembiga waa laga tiraya musiibadii, ama ku sabra maa ku sabrin. Hadduu ku sabro marka waxa weye ama ku sabro, ajarkii marka dhaafaya wey. Marka waxa weye inuu ku sabro si ajarna u helo, wax kasta walow qodax muddo ha noqdee, waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala ha yaraado ha weynaado, waxa weye dembi baa lagaga ridaya oo lagaga turaya. Wasala Allahu calaa nabi.